Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay dagaalka gaadmada ah ee socda. Waxaynu ogeyn inuu dagaal ka dhacay halkaa iyo Hayayaal oo isagu kilarka shanaad ahaa. Imikana waxa ka dhacay dagaal gaadma ah Galgal meesha la yidhaahdo. Dagaalkaa laba nin waa dhaawac, nina waa dhintay. Siduu u dhintay iyo siday ahayd annagu garan mayno, waana ku jiraanoo ma sheegayaan dadkiina. Ilaahay munaafaqad buu ku sallida. Laakiinse ninka dhintay waa nin Magaadaah, mana aha Isaaq, mana aha Daarood, waa Magaade reer Hagar dhalay ninka dhintay. Magaade reerkan lagu yidhaahdo waxay degaan Ceergaabo, Sanaag iyo Buuhoodle iyo Qurulugud iyo Saaxil. Waa intaan anigu garanayo, intaasay degaan. Ninkaasi waa nin ka soo jeeda Hawdka. Ninkaasi waa Magaade, reer Hagarra waa dhalay. Waxaan leeyahay ninkaa Dhulbahantow, Magaade maamul iyo dad bay sayseen. Ninkaa Magaade ee aad idinku gacantiina ku disheen, weliba aad dhasheen, ee weliba waxa sida la sheegaya reer Hagar dilay, idinka idiin taalla, idinka ayaa idiin taalla. Marka waxaan leeyahay bal siday wax u dhaceen dad bay inoo soo sheegay, insha Allah bismillaahi kariim. Horta taasu waa taasoo waxase waxaas oo dhan sababaya, ila waxa aan sabab lahayn ma imanayaan. Dadku hadday wada degan yihiin ama way colaad bay wada qaataan ama nabad. Waxaynu ognahay intaas oo malyan oo jeer inuu Dhulbahantay nabad ku dhawaaqay, wax la qaatay oo Habar Jeclayna aynaan hayn. Meydkiina aanu gaadhi idiin soo saaro rogrogta iyo wax noocaas. Marka dadku hadduu colloobo gaadmadu way imanaysaa, laakiinse ninkaa Magaade khalad baa lagu dilay. Ninkaasi mana aha maamul, Isaaqna maaha, Habar Jeclana maaha, Dhulbahantena maaha. Ninkaasi waa nin degaankaa ka soo jeeda. Waxaan leeyahay ninkaa Magaade, reerkaa Magaade, sida ugu dhaqsaha badan leh Garaadina Soofe waa garaadkii Hawdkii, waa inuu arrintaa ka hadlaa. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan taa. Qodobka labaad aan idiin sheegayana wuxuu leeyahay, waxaynu ogeyn Baasto inuu hadlay, Nuux Baasto, oo u yidhi xuduuddayadii baanu soo taabanaynaa. Hadda ilmaad reero dhegaysta, xuduudda la taabanayaa waa xaggee ee ka soo horraysa? Bal hadda ilmaada reeyaalo eega, wuu hadlay, wuxuu xuduuddii baanu soo taabsanaya. Ninkii dee lasoo qaawiyey isagoo bilaanigisa Gabiley u cararay. Maantana mujrim baa hadlay. Mayd 18-ka May kadib ayaa xoogga aanu leenahay la ogaanayaa buuri. Hadday Dhulbaanta si wanaagsan ii dhegeyso, 18-ka May wixii ka dambeeya ayaad ogaanaysaa ciidanka qaranka quwaddiisii. Nin labadii nin ee dhibaatada sameeyey, ninka Habara Walma hadline, dee awrkii raraya dhaandhaanka ahaa wuxuu yidhi xusbiga mucaaradka ayaa ciidanka jebiyey oo lugta noo haya, dee waxbuu subayaa. Ilaahay baan idinku dhaariya, aalad baa ku jirtaani, ma iyagaa jebiyey oo intuu Xamdi u fadhiistay iyo ciidamada isu soo saara, mise Waddani baa u yimi? Waxaanu kale oo yidhi gawaadhida labadoodaas waa labadaa nin ee imikaba hadlay garaadada hadda iyagiyo calankoodii buluugahaa sita iyo ciidamadii qarankaa soo dhoweeyey, labadaba waa arkaysay. Marka waxaan leeyahay Waxaad ogtihiin inaan degaan aa leedihiin intay yimaadaan aanay joogi karayn, laakiinse maxay samaynayaan? Intay idinku ridaan inay dib soo yaacaan. Wax kalay samayn karaan wallaahi ma jirto. Waxaanay la qafqaflan yihiin. Taasina waa taa. Waxaan se leeyahay carruurta yaryar ee la soo ururiyey ee masaakiinta ah ee la doonaya in la sadqeeyo, kuwii dhalay baan la hadlaya. Bal hadda ilmaad reelama waxbaa dhacay. Hoogayey intii ay kaa yeedhi lahayd hadhow oo layska dhagatiri lahaa, imikaba carruurtiinna way bad qabtaa, way caafimaad qabtaa. Imikaba carruurtiinna meesha ka kaxaysta. Dal aanay garanayn iyo dhul aanay garanayn iyo khibrad aanay lahayn yaa lagu soo wadaa si loo sadqeeyo. Kuwii khibradda lahaa ee ahaa ee ka weynaa ee intaasoo 15-ka sannadood joogay yaa saacad lagu qaawiyey. Waaba se carruur yaryaroo xundhurtu qoyan tahay, xundhurtu ay qoyan tahay. Marka waxaan leeyahay imikaba carruurtiinnaa yaryar ee la soo khalday ee cirkaa dheer dhulkaa dheer lagu wado ee dal aanay garanayn lagu wado ee la sadqaynayo, imikaba kala noqda, makhraati ka ahaada ummadda Soomaaliyeed. Iigu soo celi dambe anugu garan mayno. Taasina waa taa. Waan uga dignay, waanu uga dignay, waanu uga dignay dhul aadan garanayn ilmaadee rayaalo. Bal tusaale nin walba naftaada ka soo qaad, meel aadan garanayn oo awowgaa ool oo aadan garanayn inan yaroo 16 jira la geeyey. Ilaahay baan idinku dhaariya, maka sarfaifaya? Wuu dayoobayaa, nimankii buu gelaya. Waxaa ku dayoobay kii u dhashay eeryada, ninkii xildhibaanka Puntland ka ahaa ee Jaamac Siyaad, waa kii Goojacde galay ay qabteen kuwani. Haddaba waa kii u dhashay yaa ku dayoobay ee deganaa. Balkase Ilaahay baan kugu dhaariye laga keenay galbeed iyo bari kale ee aan garanayn, kii ku dhashay baa intuu dawakay u galay cadowgii oo tii gacanta lagu dhigay ay arkaysiin. Marka carruurtiinnaa yaryar imikaba way nool yihiin, waxba may gaadhin. Ilaahay haddaad garanaysaan kala noqda, kala noqda. Taasina waa taa. Midda kale, reer Caynaba ayaa hadlay. Waxay yidhaahdeen doorashaha noogu soo talagelina oo gabiilaheenna kala reebina. Shalay baan idiin sheegay, maantana waan idinku soo celinaya. Marka ugu horreeya, Habar Jecloy, 20 xildhibaan baad leedahay, maxay idiin qabteen? Su'aal. Waxaan shalay idiin sheegay Caynaba kii ka soo baxay ayaa markii loo fooday Balligubadle iyo tale xidooyinka dalkala iyo Caynaba, markii loo fooday 44-ku baaskareeyeen, nin Caynaba ka soo baxay oo Caynaba laga soo doortay baa ka soo horjeestay oo ka fooday. Wuxuu u fooday Gabiiley idaa aad maagaysaa. Markaa maadiga is haysta mise cid baa ku haysata? Waa su'aal. Reerkani wuxuu idinka fiican yahay intiina kale degaankaahi waxay u socdaan iyo waxay doonayaan iyagu way garanayaan. Iyagu nin wasiire kuma hadaaqaan, mana yaqaaniin. Inan yaroo hay'ad ka shaqeeyana kuma hadaaqaan. Waxqabad ayay ku baayactamaan iyo in dhulkooda wax loo qabto, caafimaad, waxbarasho, waxaasay ku dagaalamaan. Idinkuse maxaa ku dagaalamaysaa? Ina Kaahin baa ku dagaalamaysaa Ina Xinif baa ku dagaalamaysa, ina Gaafaadhi baa ku dagaalamaysa. Odana wasiirkayga baa lala hadlay. Maxay idin yihiin? Wixii Gabiiley gobolka u taagayay iyagay ahaayeen, iyagay ahaayeen. Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, isweydiiya waxaan idinka maqan, cid sida idinka maqan yihiin. Ee qofku markuu garanayo ka jeedda iyo ujeedda iyo mabda' leeyahay, ma khaldama dee. Marka tirahdo war caafimaadkii meeyi, ee wasiirka caafimaadka la xisaabtataan, ee aad dowladda la xisaabtataan, aad tirahdo gobolkaasi ama tuuladaasi ma laha xanaano, iskuul waxbarasho ma leh, biyo ma leh, aad u gudbisaan ee gobolka u gudbisaan, gobolkuna dowladda dhexe u gudbiyo, iyadoo lala ordayaa laydin keenaya. Laakiinse haddaad tiraa Cali Hambo hooyadii riya raaci jirtay, in yaroo aan ku qayila saadka noogu soo dir, dee wax qabadkeennii saadkaa yar buu noqdo, waa cunteen, waa qadhiidheen. Waxaydaan Habar Awal u qabsan, iyagu waxoodu ay doonayaan iyo waxay diidayaan waa garanayaan. Inankoodii yaraa baarlamaanka usoo baxay Laabsaalax, hadday tahay mucaarad, hadday tahay muxaafid, in gobol naloo siiyo gobol, isaga isu geeyey, isaga iyo mucaaradka iyo guddida, guddi buu u sameeyey. Haye, kuwii nimeeye way ka foodayaanba inaan bii la siin. Haye, maxaan markaa idin sameeya? Markaa ma idinka is haysta? Bal 20 xildhibaan baad leedahayoo waxba waa qabsan kara laadihi, oo deegaankiiniba deegaankiinniina colaad baa taagan. Marka waxaan idin leeyahay, wax la yahaa 18, waa reer Caynabaan la hadlaya, wax la yahaa 18 May ha u soo bixina. Meeshan waxba lama wada lahaa, dab baa laydinku shidayaa. 18 May ha u soo bixina, calamaha qaadina, ha u dabaaldegina, ha u dabaaldegina. Qofkii noo foodaba caynkan iyo caynkan maamulka samaysta. Wax laydiin ogol yahay wallaahi ma jirto. Dabkaasunbaa laydin suraya. Waa golayseenoo waa soo baxdeenoo shir jaraa'id baa qabateen, laakiinse waa mayaamsha wey. Midka ku guulaysanaysaan waa marka tashataan ee aad tirahdo waryaala adeerow naga baxa, annaga ismaamulayna, canshuurtayadana annaga wax ku qabsanayno. Marka B-na uma baahdin, A-na uma baahdin, wax alaale wax u baahantin ma jirto. Waayo haddii aad ismaamuli weydo, dee waa lagu maamulayaayo, waxaagii waa la maamulanaya oo waa lagu cunayaa, dee dad kalaa wax ku qabsanaya. Waxaynu ognahay iskuulkii waxbarashada ee Jermaniga iyo farsamada gacanta. Hadda tusaalayaashaan idin siinaya dhegeysta, farsamada gacanta ee Germany ee Jermanigu soo siiyey.